Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada ugu doorka roon warkayaga duhur waxa ay kala yihiin: haweenka ku nool waqooyiga Kismaayo oo bilaabay barnaamij looga wacyigelinayo khataraha ay la kulmi karaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay inay furayaan waddada xiriirisa Baydhabo Waajid. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo shaacisay magaca qofkii ka dambeeyay dilkii Sheekh Cali Dheere. Qaxooti hor leh oo Yemeniyiin ah oo gaaray deegaanada Puntland. Muwaadiniin Soomaali ah oo lagu xirxiray dalka Koonfur Afrika. Puntland oo xukun kale ku riday nin horay loo maxkamadeeyey. Akhbaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah doorashada dalka Itoobiya oo maanta loo dareeray iyo amniga goobaha oo la adkeeyey.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Radio Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa 21-ka bisha Juun sanadda 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan waxaa idin warrami doonaa anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Aan ku bilaabay, haweenka ku nool waqooyiga Kismaayo ayaa bilaabay barnaamij loogu wacyigelinayo khataraha ay la kulmi karaan. Waxaa faahfaahinaya Nuur Bashiir Cali. Wagaag ay saaxiibayaal, qodobkaasi dib aynu ugu laaban doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay furayaan waddada xiriirsa Baydhabo iyo Waajid. Cabdicasiis Cabaas Aadan Fantastic ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxda ka yahay uu ku guulaystay sidii loo hergelin lahaa golo deegaan guud ahaanba degmooyinka qaar ee golo deegaan sidii loogu hergelin lahaa. Waxaana uu sheegay in xilligan ay wadaan qorshayaal lagu hergelinayo degmooyinka kale ee aan lahayn golaha deegaanka. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaaraya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Waajid ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay qorsheynayaan in ay golo deegaan u dhisaan dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu faray mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Waajid ee gobolka Bakool in si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan bulshadooda, si gaar ahna ay diiradda u saaraan sugidda amniga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sidoo kale qorsheynayo in uu furo wadada isku xirta magaalooyinka Baydhabo iyo degmada Waajid oo ka kala tirsan gobolka Baay iyo Bakool.
Aada buu umahadsan yahay Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic ayuu ahaa. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina shaacisay magaca qofkii ka dambeeyey dilkii 17-kii bishii shanaad sanada 2021-ka lagu geystay tuulada Xero Jaalle ee duleedka magaalada Gaalkacyo Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere oo ahaa maamulaha guud ee jamciyadda Imaam Nawawi ee gobolka Mudug. Xerlaali ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa sheegay in guddi saraakiil baarayaal ah oo ka socda xeerlaalinta maxkamadda iyo CID da loo diray deegaanka uu dilka ka dhacay, islamarkaana caddaymaha dilka ay ka qoreen dad markhaatiyaal ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay baaritaanka kadib dilka marxuumka Sheekh Cali Dheere Axmed Faarax aniraade Sheekh Cali Axmed Faarax oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Dheere uu ay ku caddaatay inuu ka dambeeyey dable Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan saldhigga booliiska Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi in dilka ay gacan ku siiyeen askariga eedeysanayaasha kale ah Ina Saciid Cabdi Xidig iyo Ina Baalbaal, kuwaasi oo dilka kadib u baxsaday dhanka degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ugu dambeyn, xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida Muumin Xuseen Cabdullah ayaa sheegay in guddiga baarista galdacwadeedkana ay soo saareen: 1, In hay-adaha amniga maamulada Puntland iyo Galmudug inay soo qabtaan eedeysanayaasha ee markaa sare ku xusan iyo in markaa la fuliyo amarka maxkamadda ciidamada. Sidoo kale, haddii eedeysanayaasha aysan maxkamadda hor imaan ama aan loo soo qaban muddo 2 bilood ah gudahooda lasoo qaban, in xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidanka uu u gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedeysanayaasha, lana bilaabi doono dhageysiga kiiskooda, lana xukumi doono iyaga oo maqan. 3, in sidoo kale guddiga ay u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qeybta gobolka Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada ay sameeyaan waajib gudasho la-aan la xiriirta dhacdadan, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dhinaca kale, qaxooti hor leh oo Yemeniyiin ah ayaa yimid deegaanada Puntland. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari soo gaaray qaxooti Yemeniyiin iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed ay weheliyaan, kuwa oo ka soo cararay colaada ka aloolsan dalka Yemen. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa soo dhoweeyey qaxootiga, waxaana ay war ka soo saareen in qaxootigan uu yahay badankooda Yemeniyiin, balse ay la socdaan dad Soomaali ah. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in ay qaxootigan gaarayaan ilaa iyo 80 qoys, kuwaasi oo u badan caruur iyo haween, islamarkaana markab ka soo qaaday dalka Yemen lagu keenay dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhowr jeer ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka soo degay qaxooti Yemeniyiin ah, kuwaasi oo kasoo cararay colaadaha ka jira dalka Yemen.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay waraayaga ee Karaama. Mar kale aan dib ugu laabto qodobkii ugu horeeyey ee warkayaga duhur. Haweenka ku nool waqooyiga Kismaayo ayaa bilaabay barnaamij loogu wacyigelinayo khataraha ay la kulmi karaan. Nuur Bashiir Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland ayaa wada wacyigelin lagu wacyigelinayo haweenka ku nool tuulooyinka dhinaca waqooyi kaga xiga magaalada Kismaayo. Haweenka ayaa laga wacyigelinayaa sidii ay uga hortegi lahaayeen tacadiyada haweenka ay la kulmaan, sida marka ay haweenka doonayaan xaabada iyo marka ay biyaha aadayaan, iyo in ay kooxo kooxo isku raacaan si haddii ay la kulmaan khatar ay iskaga difaaci karaan. Sidoo kale in aysan aadin meelaha ka fog magaalada haddii ay qofta dumarka ah keligeed tahay. Waxaa kale oo haweenka lagu wacyigeliyey in haddii ay la kulmaan kufsi in ay tagaan goobta caafimaad ee markaasi u dhow iyo saldhigga booliska deegaanka ay ku nooshahay si caddeymaha loo xaqiijiyo. Cabdulqaadir Cabdi Yare oo ah agaasimaha waaxda carruurta iyo arrimaha qoyska ayaa Raadiyo Kismaayo uga warbixiyey wacyigelinta iyo haweenka sida ay uga faa'iideysanayaan.
Maaragtay, wixii baahiya deegaankaas ka jirana uu soo gudbiyo dhinaca badbaadada. Waxaan ku xirnaa runtii xarumaha booliska ee meesha ka jira iyo nabad ilaalinta u jooga. Marka runtii mashruucaas aad iyo aad ayuu wanaagsanaa. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ahaa in la caawinayo 120 qoys oo ka mid ah dadka liita ee degan deegaankaas, oo iyagana livelihood support oo kale ama dhinaca maaragtay cuntada oo kale laga kaabo. Runtii aad iyo aad ayaa maaragtay wax badan uu kaga qabtay dhanka wacyigelinta. Waxaa la sameeyey tababaro badan, 40 qof maraa loo sameeyey, mar kale waxaa loo sameeyey ilaa iyo 50 qof. Marna hay-adaha iyadana ayaa loo sameeyey ilaa iyo maaragtay 70 qof camal. Marka runtii muxuu ahaa mashruuc aad iyo aad wanaagsan. Wuxuu daba joogay mashruuc hore usii dhammaaday oo Women Access to Information ah, oo ay iyadana naga caawinaysay barnaamijka SSI, Somali Stability Initiative, oo ay waday hay'adda IOM. Marka barnaamijkaas hore waxaan diiradda lagu saarayey xogta iyo haweenka sidii xogta ay access ama ay maaragtay ay xogta u helaan. Waxaan ka qaybinay raadiyaal ku shaqeeya cadceedda oo marna toosh ahaan loo isticmaali karo, marna Loo isticmaali karo in maaragtay xogtii laga dhegeysto. Runtii dadka meesha degan xogay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaysan telefoonada casriga hadda aysan isticmaalin. Waxaa suuragal ah inuu ka jirin meesha TV iyo maaragtay raadi waxaas, marka aysan isticmaalin TV wax noocaasna aysan isticmaalin. Marka dhammaan barnaamijkaas waxaan diiradda ku saarna hore in xog ay helaan dadka, ay dhegeystaan Radio Kismaayo, raadiyaasha kale ee FM-yada ay dhegeystaan. Marka raadiyahaasaan u qaybinay oo ah dadka. Marka barnaamijkan intuu socday inta badan waxaan diiradda saaraynay tacdiyada inta badan haweenka soo gaara, GBV-ga oo kale.
Waalidiinta deegaanada Goobweyn, Yoontoy, Buuloguduud, Qaamqaam, Xaaji Weyne ayaa waxaa iyagana la faray in gabdhahooda ay xoolaha raacin ama aan loo dirin meelo ka baxsan deegaanka si looga hortago khataraha ay soo wajihi karaan. Wacyigelintan oo socotay ilaa dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay ayaa la filayaa in dhowaan lasoo gebagabeeyo, waxaana wacyigelintan wasaaradda haweenka ka caawisay hay-adda AFSI.
Sida iskudayga kufsiga oo kale iyo waxyaabahaas iyo sida looga hortegi lahaa. Marka dhammaan wuxuu ku saabsanaa prevention measures waxaa loo yaqaano afka qalaad, ama ka hortegid intuusan wax dhicin horteeda. Waxaa weeye amniga iyo maxaa la dhihi jiray badbaadada intaba waa ka hortegid, in ka hortag la sameeyo mar walba, in meelaha mugdiga oo kale layr lagu suro, in maaragtay waqtiyada qaar gabdhaha aysan soconin, in maaragtay gabdhaha laftoodu aysan keli keli beeraha iyo waxa u aadin oo ay group oo kale ku baxaan. Waxyaabaha marka dadka aan u sheegaynay waxyaabahaasaa ka mid ah. Runtiina way ka aflaxeen oo maasha Allah dad badan oo tiro badanna waa la gaaray. Dhammaan deegaanadaasna waa uu ka shaqeeyey mashruucaas. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in sanadka soo socdana gabdhaha waa in loo sheego in aysan maaragtay meelaha khatarta ka jiri karto. Tusaale ahaan in waqtiyada xaabada ay raadsanayaan oo kale, markay beeraha aadayaan, markay xoolaha aadayaan, waqtiyadaas oo kale inuu qofka vigilant uu noqdo, uu diyaarsan yahay, uu maaragtay keligeed aysan bixin gabadhii, ay maaragtay koox oo kale ay ku baxaan ama laba qof saddex qof camal ay ku baxaan. Taas marka waxay yareynaysaa caqabadaha ama waxyaabihii ay la kulmi karto ayaa yaraanaysa. Sidoo kale ragga ayaga laftoodu waxaan ka wacyigelinaynay inay maaragtay gabdhaha aysan duurka oo kale ama xoolaha iyo waxaas aanan loo dirin, oo gabadhu ay u nugushahay khatarahan, kiisas badan oo hore u dhacay wax noocaasna ay jireen. Marka ragga laftoodu ama odayaasha meesha degan ayaga laftooda waxaan ku boorinaynay in ay maaragtay yareeyaan in gabdhaha ay xaabada iyo maxaa la dhihi jiray xoolaha iyo dhankaas ay aadaan, oo gabdhuhu ay joogaan magaalada meesha dadka ku badan yihiin ay joogaan. Marka waxaa kaloo iyadana aan maaragtay siinayna dadka tacdiyadan iyo siday u dhacaan iyo maaragtay qaabka looga hortegi karo. Waxaa kaloo muhima iyadana oo dadka aan maaragtay wacyigelintan la xiriiran u sheegaynay in qofka markii uu la kulmo tacadigan noocan oo kale ah ama GBV, mashaqaaqada ka dhanka jinsiga oo kale markuu la kulmo, in ay habboon tahay, aad iyo aad u wanaagsan tahay in uu dhakhtar tago inta uusan ka fikirin sida loo xalin lahaa ama maaragtay qofkii raadintiisii iyo waxyaabahaas oo dhan intaanan laga fikirin ka hor, dadku inay ka fikiraan in maxaa la dhihi jiray ay tagaan dhakhtarka. Waayo dhakhtarka wuxuu ka badbaad waxay markaa iyada gabadha ka badbaadaysaa in haddii lacala kufsi kusoo dhaco oo kale in uur ay qaado, waa laga badbaadin karaa. Waxaa kaloo maaragtay.
Dhinaca kale, muwaadiniin Soomaali ah ayaa lagu xirxiray dalka Koonfur Afrika kadib markii ay jejebiyeen, kadib markii aan iraaday ay jebiyeen awaamiir. Kamaal Maxamed Axmed Kanaan ayaa faahfaahinaya.
Laba muwaadin oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay jebiyeen saacadaha bandowga habeenkii saaran dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu xiray deegaano ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika.
Booliska dhaqangelinta loo xilsaaray bandowga oo howlgallo xaqiijin ah sameeyey ayaa iyagoo roondeynaya xalay ugu tegay ganacsatadan Soomaaliyeed dukaamadooda oo furan, kuwaasi oo la xiray markii dambe. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa horay ganacsada ajaaniibta ay Soomaalida ku jirto faray inay xidhaan dhammaan goobaha ganacsiga si loo xakameeyo faafidda cudurka halista ah ee COVID-19 oo si weyn ugu faafay dalkaasi. Dadka u hoggaansami waaye amarka loo soo saaray ee bandowga ayaa ganaax lacageed ama xarig maalmo ciqaabeed kooban wajihi doona. Waxaana xalay la xiray laba muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasi oo ay furnaayeen dukaamadooda.
Aad buu mahadsan yahay Kamaal. Maxkamadda sare ee ciidamada Puntland ayaa maanta oo Isniina xukun dil toogashaha ku riday in lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa shabakad dhowaan lagu maxkamadeeyey magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka tirsanaa nabaddiidka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Axmed Buraale ayaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa shabakadii ka koobnayd 17-ka xubnood oo maalmo ka hor maxkamadda Puntland ku riday xukun dil toogashaha kadib markii lagu helay inay ka dambeeyeen dilal iyo weeraro Gaalkacyo ka dhacay 3dii sano ee ugu dambeysay. Eedeysane Buraale oo horey maxkamadda sare ugu xukuntay xabsi daa'ina ayaa xafiiska xeer ilaalinta ka qaatay dib u eegis, taasoo sababtay in dil lagu xukumo, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland. 17-ka xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ku riday xukun dil toogashaha, halka midka kale lagu xukumay xabsi daa'im. Dhowaan saaxiib yaal waxaad maqli doontaan akhbaaraadka dhinaca dibadda, balse intaynu u gudagelin xubintii ciyaaraha iyo warahayaga Daawud Cusmaan Alkhasaale.
Aad baad mahadsantaha Daljir. Door wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal saaxiib yaal xubinta ciyaaraha warka door. Waxaana kusoo qaadanaa kooxda Man United ayaa lagu soo warramaya inay diyaarisay dalab heshiis cusub ah oo ay kusoo bandhigayso xidiga Paul Pogba oo 5 sana ah, kaas oo toddobaadkiiba mushaar ahaan u qaadan doono 400,000 oo geniga, oo ka dhigan xidiga inuu mushaar badanna ay Premier League ka qaadan doono. Heshiiskan ayaa xidiga 28 jirka dhici doona Man United dhamaadka xilli ciyaareedka dambe. Kooxo badan oo waaweyn ayaa doonaya saxiix xidiga sida PSG, Real Madrid iyo weliba Juventus, kuwaasoo xiise u qaba saxiix xidiga. Wakiilka Pogba ayaa lagu soo warramaya inuu wadahadal la qaatay PSG toddobaadkii hore si uu ula hadlo kooxda reer Faransa si ay u helaan sida xidiga qadka dhexe uga ciyaaree Paul Pogba. Dhan kale wararka iyo waxaa intaasi kusii daraya xidiga reer Faransa uu weli doonayay inuu ku biro kooxda Real Madrid, inkastoo uu Zidane ka tegay kooxda. Si kastaba ha ahaatee, xidiga ayaa lagu soo waramayaa in Man United ay aada u dooneysay inay sii haysato xidiga koobka adduunka ku guuleystay, kaasoo xulka Faransa haatan kala qaybgalaya tartanka Euroga 2020-ka. Marka Pogba waxaa leeyahay heshiisan sana ayay ka seexanaysaa kooxda Manchester United. Italia iyo weliba Welsh ayaa xalay wada ciyaaray Euroga. 1-0 ayaa Italia ku adkaatay Switzerland iyo weliba Turkiga, 3 gool iyo weliba gool Switzerland ayaa ku adkaatay. Turkiga waa la garaacay. Caawana kulamo ayaa la ciyaaraya. Macedonia iyo weliba Netherland ayaa sarki doona, Ukraine iyo weliba Australia way wada ciyaari doonaa, kulamadaas ayaa la ciyaaraya. Ugu dambeyntiina Arsenal ayaa waxa ay dalab ka gudbisay le xidig weerarka ugu ciyaara kooxda Napoli, kaasoo ay gudbiyeen 17 milyan oo euro. Xidiga 26 jirka ayaa dalabkaasi 17 milyan ku gudbisay, laakiin kooxda Lazio ayaa si degdega u diiday dalabkii laga soo gudbiyey xidigaasi. Si kastaba haatee, xidigani ee reer Italia ayaa waxa uu Arsenal haatanba dalab cusub ay ku doonayaa ay labaad ay gudbi doontaa baa leeyahay 20 milyan ay gudbisay xidiga reer Argentina. Xidigaasi reer Argentina ayaa waxa uu weerarka uga ciyaara kooxda Lazio, iyadoona ay kooxda Lazio ay doonaysa lacag intaasi ka badan, laakiinse Arsenal ayaa waxa ay doonaysa inay 20 milyan ku hesho, laakiinse Lazio waxa ay doonaysa 30 milyan inay ku hesho xidigaasi.
Isfahmaha ku dhex jira ayaa marka xidigaasi weerarka ka ciyaara ayaa ilaa hadda jira. Xidigaasi 2018-kii ayuu kusoo biiray kooxda Lazio. Ilaa hadda muddada uu ciyaarayay 117 kulan ayuu ciyaaray xidigaasi, maadaama uu kusoo biiray 2018-dii. Waa xidig aad u khatar badan oo ka ciyaara weerarka. Xubinta ciyaaraha warka doona dhegeystayaal saaxiib inta ayaan kusoo koobaya. Qeybaha dambe ee weliba warka inooga haray iyo weliba Cabdifataax Cali Maxamed Daljir.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Daawud Cusmaan Alkhasaala oo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Ugu dambeyntiina akhbaraadka dhinaca dibadda. 38 milyan oo qof oo ka mid ah muwaadiniinta dalka markaa Itoobiya ee tiradooda guud dhan tahay 109 milyan oo qof ayaa maanta waxa ay bilaabeen inay codeeyaan doorashadii guud ee lixaad ee dalkaasi ka qabsoonta, taasi oo loo arko inay tijaabo u tahay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee dalkaasi oo talada dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 2018-dii. Codbixintaasi oo bilaabatay 6dii aroornimo ee maanta oo Isniina ayaa waxaa ka qaybgelayo in ka badan 40 xisbi oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi iyo musharaxiin tiradoodu dhan tahay 9050 musharax. Goobjoogayaasha caalamiga ah iyo maxalliga ah iyo warbaahinta ayaana ku sugan goobaha codbixinta ee dalkaasi. Dhinaca kale, wareegga labaad ee codbixinta guud ee dalkaasi waxaa la qaban doonaa bisha Sebtembar 6da ee sanadka 2021-ka, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan dadka ku nool dowlad goboleedyada Soomaalida, Amxaarada iyo kuwa kale oo aan maanta markaa laga codayn doonin. Gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi wax taariikh ah looma qabanin xilliga ay doorashadu ka dhici doonto, iyadoo ay hay-adaha Qaramada Midoobay sheegeen inay markaa 350,000 oo qof oo ku nool gobolkaasi ay soo wajahday xaaladda macluul ah. Diblomaasiyiinta ayaa rumaysan in doorashadan oo ah tii ugu horeysay oo tijaabo u ah qaabka ee uu markaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed u maareynayo dib u habeynta nidaamka dimuqraadiga iyo dhaqaalaha dalkaasi ay tahay. Ugu dambeyntii, afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yemen, Cornel Yaxya Sariic, ayaa shaaciyey inay soo rideen diyaarad droon ah oo ay militariga Maraykanku leeyihiin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inay diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa Scan Eagle shalay ay ku soo rideen gobolka Ma'rib oo 173 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan caasimada dalkaasi ee Sanaca. Afhayeenka waxa uu xusay inay gantaalka lidka diyaaradaha u adeegsadeen inay toogtaan diyaaraddaasi oo duulimaad sirdoon ah ku maraysay deegaanka Al Mashjax ee degmada Sarwah ee gobolkaasi. Waxa uu tilmaamay inay Xuutiyiinta mas-uuliyad weyn ka saaran tahay badbaadinta guudda ee hawada dalka Yemen iyo inay difaacaan duulaan kasta oo cadowgu ay soo maleegaan. Si kastaba ahaatee, militariga Maraykanka weli kama aysan hadlin diyaaradda sirdoon ee lagu soo riday gobolka Ma'rib ee waqooyiga Yemen. Gudahaan saaxiib, intaaynu kusoo gabagabaynaynaa warka iyaga duhur aad ka dhegaysanaysay raadiyaha Kismaayo. Anigoo Dal Jira ayaa idiin warramayay. Aniga asxaabta kala qayb gashay warka waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.